Waayahay, waxaana wanaagsan maanta sheikh baan ahay, maasha Allah. Waxa weeyaan waa tahniyadii weeye, waa sanad guuradii koowaad weeye, waa sanad guuradii reer Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay meel kasta iyo goob kasta aad joogtaan, sanad guuro wacan reer Waqooyi Bari. Haddaynu nahay ummaddii Soomaaliyeed, innaga indhihii waa soo jiidan caalamka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ummaddan. Waxa weeye reer Waqooyi Bari, waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa caafimaad, bashbash iyo khayr ku waara. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dowlad goboleedka Waqooyi Bari, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xooggayga, xuduudkayga difaaca, dadkayga difaaca, aad iyo aad baan nii salaamaynaa. Ciidankayaga mar kasta iyo goob kasta noo soo jeeda oo had iyo jeer noogu dadaala inaannu maantoo kale aanu u dabaaldegno si nabada, aanu ku dhammaysano si nabada. Waxaynu dhaannaa adduunku maanta, adduunka Maraykanka, Yurub, Carabta, meel kasta waa laga soo tahnideeyey Waqooyi Bari. Waxaana lagu farxay sida nabadda ah. Waxaa la xusuustay xilligii Soomaaliya ay jirtay, xilligii Siyaad Barre ayaa dib loo xusuustay sidii loo dabaaldegi jiray, ciidanka la soo bandhigay. Haddaba dadyo Soomaaliyeed ayaan aaminsanayn in ay Waqooyi Bari ay halkeedii taagan tahay aaminsanaa. Qaar baa aaminsanaa inay baaba'ayso. Qaar baa lahaa Firdhiyo noo kaalay oo moodayeyba Firdhiyo keliya inuu Waqooyi Bari yahay. Qaar baa dad u tegey ku faraxsanaa oo lahaa dadkii waa soo goosteenoo meesha waa lagu kala tegey. Laakiin markay arkeen hubkii, markay arkeen ciidankii, markay arkeen dadweynihii, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, dadweyne boqolaal kuna oo aan la soo saarayn ee subaxdii habeen barhka intay yimaadaan goobtii lagu dabaaldegayay sii fadhiistay, iyagoo qiiraysan, iyagoo rabitaankooda iyagoo jecel, iyagoo aan cidna iyo qofna wadin meesha imanayey. Intaasoo kun oo mayl ayaa dadku u soo baxayeen inay magaalada yimaadaan, caasimadda yimaadaan, ka qayb galaan, xafladeeyaan, qosolka iyo wanaagga iyo dareenka ay la qaataan shacabka reer Waqooyi Bari. Adduunkii baa yaabay, annagii baa yaabnay, Soomaali baa yaabtay. Ma 20 bay jirtaa mise 1 bay jirtaa? Anigii laftaydii su'aalo badan baa laysoo weydiiyey, su'aalahaasoo ahaa: war Waqooyi Bari ma sanad baa mise 30 sano u dabaaldegaysaa? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigii baa su'aashaa ka jawaabi kari waayey. 30 sano, wallaahi oo bilaahi, dowlad goboleed jiray. Bal hadda kuwa la yidhaha South West, maxaa la yidhaha, kuwa South something la yidhahdo, bal eeg, bal kuwa Galmudug la yidhahdo, Galmudug waaba zero, waxaa maba haystaanba. Maalinta la iska bedelayaa la arkaa. Bal Puntland hadda eeg, Puntland waxay keeni jirtay sandaqado iyo ciidan isku dhowsan ay dowladu leedahay oo dowladu xukunto. Siyaad Baraa ugu dambeeyey. Innaa lilah, Firdhiye saasuu leeyahay ciidankiisii musaa salaanta u qaadanaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cid ilaalinaysa ma leh, cid waa ag joogta ma leh, saasuu keligii u socdaa. Shacabka, dadweynaha, dadka ooyaya, shacabka taasaa la yidhaahdaa. Waxaan u mahad celinayaa dadkii gobolka Sanaag, Badhan, Hadaaftimo, Laasqoray, waxaa la yidhaahdaa meeshii la ohan jiray Ceelbu, meeshii la ohan jiray Yube. Yube Ceergaabay u jirtaa 10 mayl, Fiqifiliye, Orboogays, Damadhaxagare, Ceelbu. Innaa lilaahi. Waxaa soo baxay shacabkii iyagoo wata gawaadhidoodii ayaa cidi joojin kari weyday. Puntlandta marka gobolkaa looga xafladaynaya Sanaag, wallaahi lacag bay bixiyaan oo lacag bay u geeyaan oo yadaa ku soo saaraan dadkana. Iyagaa soo baxay, cidima xukumin, cidima bahalkiyeen, cidi lacag uma dirin, cidima bahalkiyeen. Iyagoo qalbigooda oo nadiifa iyo rabitaankooda bay ku yimaadeen. Wallah Puntland wallah lacag bay dirtaa markay xafladaynayaan. Odayaal baa waxaa loo dhiibaa 10,000, 20,000, mid 10 u dir, mid 20 u dir, war isu soo baxa, war kaalaya. Wallaahi maan cidi shilin u dirin. Tuulooyinka laga dabaaldegay waxaasoo dhan. Xingalool, yes, aad baad u mahadsantahay. Xingalool baa ku jirta. Xingalool waa qoftii bilowday weeyaanba xafladaynta Sanaag, iyadaa ugu horraysay. Dadka quruxdooda iyo shacnigooda iyo rabitaankooda bay wallahi ku soo baxeen. Eeg, markaad leedahay wax, markaad adigu waxaaga leedahay oo dhab u leedahay, adaa iska imanaya. Bal dukaan aad leedahay oo aad subaxdii furanaysid, ma cid baa kugu haysataa? Ma cid baa ku tara kac shaqadaada? Ma cid baa ku tiraa u kac? Ma cid baa ku daba joogta ku tara shaqadaada qabo? May.
Adaa tegaya, adaa og ma wax ka samaynaysid. Sidaa weeyaan. Waa subaxii bay soo kaceen, way labisteen, calan bay samaysteen, calankoodii bay hagaajisteen, waxayse gawaadhidoodii bay karaysteen, magaaladii bay tuseen. Wallaahi Badhan waa la kala joojin waayey xalatu. Badhan waa la yaabay. Xaloo dhan saasaa gawaadhi loogu socday. Waa xalay ma seexan reer Badhamoodki. Ayube ka daran, Hadaaftimo ka daran, Laascaano, Laasqore ka daran. Baleeg ilaa halka gaadhsan tahay, ilaa Buuhoodle markaa gaadhid. Intaa waxa u dhexeeya, baleeg dadka u dhexeeya shacabkaasi. Annagu lacagna kuma soo saarno, lacagna ma siino. Shacabku waa rabitaan shacab ayay ku timi waxa kani. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dadka waa sharfan yihiin, weliba waa dhalinyaro. Eeg, odayaashii waaweynaa 10 10 daalar bay qaataan, 20 20 bay qaataan. Dhalinyaradu hadday soo baxdo, waa dhalinyaradii, waa haweenkii, waa inta dowladda samaysa oo dowladda waddo wey. Oday hadday aragti saa leh, jubaca jubaca jubaca, waa odayga iska ilow, waa meel baabaaday. Eeg, berito Puntland waxaa imanaya odayaal 10 10 loo soo diray, udhuka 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 udhuka. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Xafladdaas waxaan leeyahay madaxweynahayaga Firdhiye, Ilaahay ha ku daayo, Ilaahay magacaaga ha daayo, Ilaahay magacaaga ha raajiyo. Ra'iisul wasaare bas qaban waaye. Wuu aniga isagu shalay waa maraar diraacnay. Ra'iisul wasaare wuxuu waa tegayaa, xafladda kale ha iga qaban, ii haki. Caawa xaflad baa jirta, jooji buu ku yidhi. Ilmaada rayaalaa nii imaado, ilmaada rayaalaa nala qabsado, inaa la rayaalaa nala fadhiisto, inaa la. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Saldhiggii ugu weynaa baa laga samaynayaa. Waxay hadda inala jooga taliyihii guud ee dowladda federaalka ah ayaa fadhiya, Cawaalaa fadhiya oo ah qaybta 26aad, wiilkii inoo qaban lahaa baa fadhiya. 3000 oo ciidana ayaa halkaa la dhigaya. Waxaa maxaynu ku keensannay? Caqligeydan ku keensannay, soomaalinimadeynanu ku keensannay. Maanta waa layna daba ordayaa. Dadka odhan jiray mashaariic baa laga reebay, annagu mashaariic kuma shaqayno, hunguri kuma shaqayno. Mashaariic waa hunguri. Mashaariicdii baa laga reebay, wax hebel baa laga reebay. War dadkana mashaariic ma yaqaanin. Dadkii maanta ma arkaysay? Ciidankii ma arkaysay? Dadkii soo baxaya ma arkaysaa? Mashaariic kuma shaqeeyaan. Dalkooda iyo dhulkooda ayay u dhinteen, u dhimanayaan oo saa u ahaanayaan. Ilaahu maa shil la siin, ilaahu maa laylaabo, ilaahu adduunka maxaan ku falaynaa annagu? Annagaa isku filan. Imaan waxa idin tusno maanta idin keenno oo aad ka yaabtaan. Oota ishu waa jirtaa, isha Ilaahay naga hayo. War isha Ilaahay naga hayo. War maa isha Ilaahay naga hayo. War ciidankaan baa la cowriyaa, war ciidankaan baa laydinka cowriyaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Wallah afkaa lagu hayaa. Wallah meeshaa tagtidba maanta magaaladii Minneapolis oo aan joogay, maqaaxiyihii oo dhan waa free. Hilib geel miyaa, ma hilib adhi baa, ma hilib mashaah baa, ma adduunyo. War yaa samayn kara? Ilaah baan ku dhaaray. Waxa magaalada markaa geshid baad leedahay lacagtaan rabaa inaan bixiyo. Markaasaa la leeyahay Waqooyi Bari baa bixisay. Qaar baa yaaban, Waqooyi Bari waa xaggee oo managa bixinaysaa beritana? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waqooyi, innaa lillahi. Waxaasaa dowlad laga yidhahdaa. War magaaladii Maraykan baa free cuntada ka tahay maanta. Gaaladii baa saa free ugu jirtaa, free yaa Waqooyi Bari baa la war yaa bixiy waqooyi? Hadda waa yaaba yihiin, maabkay wada eegaya caawo. Gaaladu waxbay eegtaa, gaaladu waa belowey. Berito waxaana waa tusnay, maabkiina waa samaynay. Markaanu siino qadada iyo hilibka baanu isugu darnaa maabka soo baro Waqooyi Bari halkaas ugu yaalla, wixii oo dhan, informationka oo dhan waa loo qoray. Caawo dhan gaaladu fadhiisan mayso. Waxaan ka baqayaa Minneapolis gaalada joogtaa markaa tahay Soomaali, Soomaaliyan ka imaada ku tara Waqooyi Bari xaggee ku? Wallaahi billah, Waqooyi Bari waa caadi maaha. Waqooyi Bari kaasoo ku leeyihiin waxbaa laydinka reebay. Puntland waxaa ka degay Shiine, Shiine Culey baa ka degay. War waxaanu samaynaa dhiyo. War Shiinaa ka degay, Shiine, Shiine maantuna ku soo celcelinay. Ninkii la odhan jiray baalkiina kii yaraayo, inaa lilaahi kii la odhan jiray maxaa la Bakeri oo BK la baxay. BK Bakeri baanu reer Ceerkaa u naqaanaa, laakiin BK buu la baxay. Diyaaraddii waa la celiyay, hawadaa laga celiyay. Waqooyi Bari baa hawada ka celisay. Waqooyi Bari, bal Waqooyi Bari bay soo, Waqooyi Bari baa celisay diyaaradda. Waa yaabtay. Eeg, marka la xafladaynayo oo sanad gurada tahay, hawa diyaaraddu ma dhul iyo cirba lama dhaafi karo. Waqooyi Bari waxaanu goormaan sheegnay, goormaan waxaan ka hadalnay? Wuxuu ku leeyahay anugu garan maayo waxa inta isagaan garanaya wax lagu celiyey. Bayloodka keliyaa garanaya, isagii waa garan. War maxaa lagu soo celiyey? Garan maayo. Wax xaggee lagaa soo celiyey? Cirka. Wax see lagaa soo celiyey?
Ma dad xafladaynaya? War abtida waa war adduunka waa wareeray, wallahi adduunka waa wareeray. Diyaarad hawada laga celinayo. War BKO, anaa hadda kuu sheegaya, hawada lagaa ceshay. Diyaaraddu hawada isticmaalaysay. Hawada maanta kale lama maro, waayo waa hawada waa xidhan tahay, waayo waa xafladayn, hawl baa lagu jiraa, waa sanad guuradii Waqooyi Bari wey. Hawadeeda lama isticmaalo, dhulkeedana lama galo. Waa la weydiiyey, walaale maxaad la soo noqotay? Walaal, walaah dib baan idinka soo sheegaya, walaal garan maayo. Hadda ma dowladdaa soo celisay? Puntland baa celisay? Ilaa hadda miyuu ka jawaabi? Kama jawaabi karo hawada. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waqooyi Bari wax layni ku salid, waqooyi bari dhiyo armaa la cowriyaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Madaxweynaha iyagu wuxuu la xafladeeyey, wayn ka naxay wallah. Wallahi Fadhiya waa nin raga, alla Fadhiya miskiin sar. Walaalayaalo, joojiya oo la xafladeeya Puntland. War wallaahi bilaahi, marka waana baryey maanta madaxweynaha iyagaana baryey, xitaa wayna baryayaa markuu arkay Shiine iyo kii kale, maxaa la oran jiray, Bakayle. Shiine iyo Bakayle ayaa garoonka ka soo. Wallaahi bilaahi, ilaahi wax layidhi ku silid. Waryaane, horta maalmaha ayaa see ka soo beegay. War waa layidhi cooriya seen, war dib bay u celinaa reer Waqooyi Baryo. War walaa wayna cooriyaan. War nimanka tol baanu calool baanu ka soo wada baama jarteen baa la isku qayaynaada. War walaa saa kuma eegan karno. Waxaa anagaa xafladayn jirnay, anagaa xafladda u wadnay, anagaa dagaalka u wadnay. Waa yaaba yihiin, adduunkan anagaa barnay. Waa yaabay meesha laga qabsaday, yaabayi, waa yaabayi wallah. Waxaa igu dara Shiina ordaaya, Shiina iyo Bakayla istaba ordaaya. Puntland ku dayo, Puntland ku dayo, bal siday arageedu tahay ku dayo, bal Bakayl iyo Shiina ku dayo, bal siday u soo degeen ku dayo. Wixii ay wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, waryahay waa qoslay wallah, wallahi maanta waa qoslayaan. Maanta waxaa ku qornaa oo intaan ku qornaa, maanta oo intaan ku qornaa, oo intaanaa ku qornaa, laakiin waa qoslay markii dambe. Waryaa iliya shaare waa jirtaa. Waryaa reer Waqooyi Baryo, war nimanka tol baanu nahay, wallahi calool baan ka soo wada baxay. War wallahi saa kuma eega karno. Gabdho niyad jabsan baa lasoo sawiray meel fadhiya, wallaahi bilaah niyadda ka jabsan saas. Markay cid waayeen oo tol waayeen bay ku qorteen Majeerteen flag, calanka Majeerteen. Meeshan tol baa wax ku ahaydeen, rag baa wax ku ahaydeen, qaraabaa wax ku ahaydeen. Warba ciidan baan soo diraa, waa cararay dani, waa cararay, wuxuu aaday dani Imaaraadku aaday, Imaaraadka waa baxay wallahi. Inaa lillahi wa inaa lillahi. Wallahi ti dembigeed baa qoslay. Waryaadheen, waryaadhe, Dhulbaantow, ilmaada rayaa tolmatiin, nimanka de waa wada dhalanay, imaysaa u gashaan ma ismayna ogeyn, wallahi iskuma ogeyn. Baran waa laga qabsaday oo Baran ciidanka ugu badnaa buu keenay. Ma ciidan baa yaqaaniin? Ma odayaal lacag loo qabeeya yaqaanin? Waa dhalinyaro, waa dadkii gawaadhidii baa wuu calam 120 calan Waqooyi Bari, Waqooyi Bari wuu ka baxay. Yube, Yube waa tuulo yar, waa Hadaaftimo yaa. War waxaan iyaga iswadaa. Maxaakiimta waxay oran jirtay intay meel degto weerarto, waagii maxaakiimta bay oran jirtay waa naloo yeedhay. Magaalay qabsataa mogta, magaala markaasaa laga soo dhoweeyaayo, markaasaa la war maxaa magaalada u qabsateen? Walaa anagu ma qabsanin, waa naloo yeedhay. Hadda annaga waa naloo yeedhay, calanka yagaa loo yeedhay, Waqooyi Bari waa loo yeedhay dhulkeeda. War Shiirow, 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 hees ma taqaanid oo hadal ma taqaanid, maxaa reerka u sheegaysaa? Reerkan waa baabaysa. Waryaa, war Shiiniya Bakayle, waryaa Jaamac Dabaraan, Jaamac Dabaraano, Jaamac Dabaraano, in adeero, in adeero, reerka dhibkada wallahi reerka waa dishayaan. Bal waxay casumi jireen day Waxaa u iman jiray Kenya looga iman jiray, Etoobiya looga iman jiray, waxaa looga iman jiray Muqdisho, ra'iisul wasaaraha, madaxweynihii, waxaasaa u iman jiray. Maanta Shiiniya Bakayla u yimi. Shiiniya Bakayla hadba marba mid bay leeyihin diyaaraddaa ka soo degtay. Hadda waa joogeen. Aniga xitaa waa yeedhay, tegi maayo waan ku idhi. Waqooyi Bari baan tegi haddaan meel tegayo. Alla reerku midda kale waa masayr badan yihiin. Wallahi masayr wuu dhimanaya reerkaas. Wari isagaan ka dirin, wallahi waa dhiman karaa. Wallahi maseyrka wax kaga xun reerka yaynaan dilin iyo naftooda. War waa walaalahayna, yaynaan dilin. Wallahi waa u baahannahay reerka masayr badan. War maxaa samaynaa talo? Wallahi bilah, wallahi madaxweyne, wallahi fadhiyaa ka naxay. Walaalayaal, waxa weeyaan waa walaalaheen. Walaalayaal, waxa weeyaan waa dadkii nala baalkiyoobay. Walaalayaal, beri waa calankoodii. Walaalayaal, calanka inoo dhiga. Walaalayaal, kooda la qaada. Walaalayaal, caawiya. Walaala madaxweyne, waa kaa dhegaysanay, waa kaa maqalnay, waa qaadanay. Waayo aniga lafteeda wallahi hadda waxay qaatay habartii bay qaaday, habartii baama jeerteen, habartii baama jeerteen bay qaaday. Tollaay, tollaay, lama jeerteenoo tollaay. Ma maantaasaa laynii galay? Ma reerkii badnaa wixii madaxwadoowiye mara ma jeerteen baa siman. Walaale, Soomaali oo dhan anagana la dabaaldegaysaa, waayo Soomaali maskaxdeeda la geliyaa, waa la kasbadaa. Soomaaliya inay dabaaldegi jirtay waa lagu baaba'ay. Banqiyaame waxay ka soo maqlaan Somaliland bay ku caayaan dadka. Banqiyaame iska hadla, gaaja ayna haysa. Bal dadka xafladdaa dhiganaya xagee gaajo ka haysaa? Bal dadka intaasoo ciidana maalin kasta dhaqaalahooda iyo horumarkooda ka shaqaynaya miyaa gaajo haysaa? Soomaali oo dhan baa nala dabaaldegaysaa. Kenya baa nala ka soo diray hambalyadii, Tanzania, Uganda, Maraykanka, Australia, Yurub oo dhan. Walaalayaal reer Waqooyi Bari haddaad tihiin, ra'iisul wasaarihii baana baryaaya, war xafladda dambe ii joojiya, ha iga dhigina inaad rayaal oo igu qabta halkaas. Waxaan maqli jiray kuwa TikToka oo yidhaahda hebel afka u fura, war inaad Majarteen afka u fura. Markay lacagta iyo baryayaan dadka, markay baryayaan maaragtay kuwa TikToka, war inaad rayaal laba isoo kacaysta weeye, way is ogyihiin mogta. Markaasay soo kacaystay sayn lacag u samayno, soo gal hebelow. Markaasaa maanta dhan la oranaya hareeraan la maagaya. Markaasaa la oranaya walaal hebel afka u fura, aniga xoogaa baan helay. War ninkaan afka u fura daacad leh, war ninka walaalyaal afka u fura, war Majeerteen afka u fura Soomaali. Wallahi waxa sameeya garan maayo, wallahi waxa sameeya garan maayo. Wallahi bari way loo dabaaldegaynaa. War reer barmooda soo kaca u dabaaldega, ilmaada reer loo dabaaldega, war reer Laascaanood u dabaaldega. Wallahi laba dabaaldega ilaa bari calankooda soo qaata. Waxaan il bay nagu dhacaysa. Walaal soo qaata, wayna baryayaa. Madaxweynihina maqla soo qaata, ilmaada reer soo qaada. Waaba kibir. War ka daaya. May anaga Majeerteen baa nala yidhahdaa, Somaliland baa noo dhaanisaysaa. Somaliland waa Somaliland. Haddaa calanka geysaan, haddaa calanka geysaan cirka u eg, wallahi anagaa lacag idinku siinayna, waaba guulaysateenba haddaa halkaa geysaan. Hadda ka yaraayo ayaamaha la wadwadayo saa bahalka calanka u hayay, wallahi waa la xidhay. Waa kuwa BK hadda cirkaan ku celini. Waxaanan annagu aanan samayn mayso. BK haddaba sheeg, Facebooka ku soo qor. Waa garan laaday meesha lagaaga yimi, meesha lagaa celiyo waa garan laadahay. Waxaad isticmaashay hawada Waqooyi Bari oo xidhan, lagumana celiyeen. Waxa lagu celiyey because waa xidhnayd ilaa shalaa la sheegayey, bishan oo dhan baa la sheegayey. Lama isticmaali karo dhulka iyo cirka Waqooyi Bari ilaa ay dhammaato xafladdu. Waa madaxweynaha seexay, heer madaxweyne ahayd. Markaasaa dabdab iska soo horraysa intaa laba sandoo soo qaadatid. Waa ka xunnahay xaajiyadaadii maad wadatid marwada, waa ka xunnahay, waa ka xunahay, aad baan uga xumaa wallahi in la celiyo, laakiin xilli khaldan, saacad khaldan, timeka khaldan ayaa soo gashay. Markaasuu garoon ka degay. Maxaa kugu dhacay BK? Waa lagu soo walaalaya, gadaal baan idinka soo sheegaya wax dhacay, wallahi maanan garanayn. Mar waxa la wuxuu mooday diyaaraddu imay jabtay. Wallah wuxuu yidhi ma taqaaniin diyaaraddaa xumaatay, diyaaradda. War diyaaraddaa xumaatay buy. Waqooyi Bari baa laga soo celiyo Laascaanood iyo Markay Laascaanood saa afka ula gashay balay du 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 baasa du, haddii kale baasa waa ku dhacaysa. Kasoo arka wax saa usoo wataagan. Walaalayaal, waa noqonayaa diyaaraddu, waa noqonaysaa, waxay ku noqonaysaa Somaliland. Walaalayaal, reer la ahaada, reer Waqooyi Bari oo waxa ma ahayn maanta oo kale imaan soo gallo aanu isticmaallo hawada. Dib buu laabtay, dhag biika baa laga dejiyey. Maxaa dhacay? Markaasuu ku leeyahay, walaal, diyaaraddii baa xumaatay. Midha wuxuu mooday wax kastoo la celiya diyaaraddu bay xumaato. Diyaaraddu sabab badan bay ku noqon kartaa. Wuxuu garow u malaynaya mogta mise garoonku garoonkii ma aha, magacu magacii ma aha. Alla, maanta maxaa ceeb dhacday? Maanta waa kashifay. Waxaa jira iyaguna kuwa yaryar oo fihiima soo waashay oo yaryaraa oo Warsangeli ahaa ba waxay kasoo diyaarad ka soo raaceen. Waxaa la yidhaha baska galbeed iyo waqooyi baa la bas bay soo raaceen, Jigjiga soo raaceen. Waxaynu ku beegaynaa maalinta la yidhaahdo Waqooyi Bari xafladda bislaysanayso ayaanu ku beegaynaa. Walaale, soo gala, soo gala Somaliland. Way soo galeen. Wax hadal haya iyo wax doonaya hoteelka markii la geeyaa laga hadhay. Wallaahi bilahi maana been sheegin. Waa la soo laniyo markaasaa la maxaad isu soo dhiibteen? Walaalayaal, waanu ka xunnahay markaanu weynay Xamar, markaanu weynay Xamar. Xamar maxaa laga raadinaysa? Xildhibaan baa tahay, xildhibaan. Hotel baa la geeya, lagaga tegey. Markaasaa waxa soo hadhay gabadhii iyo afartoodii. Markaasaa sida ciyaalkii TikTok ahaa ba dhinacan marna loo socdaa, marna dhinacana loo socdaa. Walaalayaal, war baa toogiyo bar baa dhacay. Gabadhaa horkacaysa waa kuwa dhaadheer Warsangeliya, gabadha raacaya marka udhuka. Markaasaa la dhinaca u jeesta, sugaanu sawirna, dhinaca u jeesta. Wallaahi Facebook waa ku daadinaynaa. Waqooyi Bari waa bes weeye, xaggan u jeesta, udhuka udhuka. War maanta bilaa ugu dhacay, war maanta bilaa, war maanta reer Waqooyi Bari ilaa u shakadu, ilaa u shakadu, maanta bilay dhigeen ciyaalkii yaraa firis. Wallaahi afar Warsangeli isu timi, laba isdishay marka dambe neefadkii laba yidhi wasiiraanu nahay ba waxay ku leeyihiin in Cabdimaalig iyo Jamaal Jaamac Xaamid ba isdilay. Waa la isku neerfisay dagaal. Wallahi yararkii, wallahi baan hoteelka laga bixin. Hotel baa meel baa la dhigay. Gabadhii baa ka xishootay, gabadhii baa u soo degtay. Kadibna waxay tiri baarkinka waadhada la dhigto maaragta waa marna xaggaa loo sii socdaa, marna xagga loo soo socdaa. Jukufa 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 inceliya jakafa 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 wale baabaday Waqooyi Bari jukufa jukufa kuwaa soo socda. Isaaka waaba ogaadeenba. Isaaka waxay waxa dadku haystaan ma arkin miya? Ciidankan ku ciidankan la wareersan yihinba. War aabbahin iyo iyaguna dee iyaguna waa afar aabbayaashoodaa ka soo horreeyey. Aabbayaasha wallahi aabbayaashoodaa wada jooga oo gaajo ku dishay. Ilaaho gabadhaasay jukufa jukufa waxaa iga dara wallahi daawada, wallahi beejkeeda gala, gabadha beejkeeda gala. Mar xaggana u kaxaynaysaa, waa wadaa, mar xaggana u kaxaynaysaa. Walaale walaalaha rumaad waxdaraa jacayl ma wadaagayaan. Cidu daawanaysa ma leh, cid ujeeda ma leh. Wallahi waa loo yaabaa, wallahi Waqooyi Bari waa loo yaabaa. Isoo dabagala, waa kuwa dhaadheer. Midda kale, Warsangeli dheer iska ilaali. Haddaanu gaabnay sideedoo kale, Warsangeli dheer waa nacas dhaadheera. Maxay dheer khasaare? Gabadh baad ba dhinac u wadataa. Maayi, waa laynu kala kicinaya meesha. Ma Facebook ma TikTok baynu ku jirnaa? Way kala kacaysaa. Facebooka geli, TikToka geliya, soo socda walaalayaa. Alla dhaadheer bas aniga taga, aniga taga dhiyo arwade. Wallahi waa dambaabay, iga taga. Ah, wallahi. Inkaarin ku dhacday, inkaarin ku dhacday. Wallaahi bilaahi, nimankaa iyo nimankii maanta wax ku dhacay, wallaahi oohinta ka dhacaysa. De anigu isognahay nimanka bahma jirteen baan isla nahay. Jir jeer bay wallaahi soo waceen. Halkan xafladdii afar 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 meelood bay ka kala samaysanayaan Minneapolis. Wallaahi bilaahi waa dhab. Gabadhii way iscasisay, Mulki oo ah way iscasisay meesha haysatay. Waayo, inaa lillahi wa inaa ilaihi, wallahi way iscasisay. Australia feer baa ka dhacay, waayo meel kasta waxaa ka hor qabsatay Waqooyi Bari. Hadda anagu jumcaanu leenahay, Halkan jimcahaanu leenahay reer hadday dhegaysta, dadka reer Minneapolis ha la gaarsiiyo. Jimcaha waa xafladdii ugu weyneyd baa Minneapolis lagu qabanaya, St. Paul weliba. Marka dadka ha la soo waco, adreeska ha la ogaado, waa baadhiyaynaa. Allah adhedhe hedhedhe, ra-iisul wasaare waa inoo imanayaa, taliyihii waa inoo yimi, kii Turkiga waa yimi. Saldhigga ugu weyn baa laga samaynaya meesha. Wariyada iska imanaysa tani kuwa yareer maaragtay oo yidhaahda Warsangeliya Dhulbaanta mashaariic baa walaana ka reebay, mashaariicdii baa nal ka reebay, mashaariic meesha lacag lagu qaadanayo maleeya. War Waqooyi Bari lacag ba looma samayn, wallahi ma lacag loo samayn. Iyada waxay soo saarataa, iyadaa dib isugu noqotaa. Aniga aamusaniyo, aniga aamusan, yaan qosol la waalan. Weligay ma qoslinaan, saa ma qosli. Maanta oo intaan ku qornaa mogti, maanta waxaa lee asteeyey ee madaxweynihii ilaa baarlamaanka ii asteeyeen maanta imaan ooyo oo Waqooyi Bari waayo. Alla Waqooyi Bari miyaa la arkay? Alla Waqooyi Bari, alla siday tahay daya, alla ma 20 sanay jirtay imaan ooyahay. Markaan waxaan arkay, markaan arkay nimankii Majeertaani soo wacaya oo Shino Culeya marayaan Puntland ku day, Puntland ku day, mise Shiinaa soo degay. Shiino jujuca jujuca intuu Jarmal ka yimi, Jarmal kusoo baabaayo, kusoo wereerayo, xoogaa stresska rabay inuu iskaga saaro meesha ayaa maraya. Haddana waa ka daray mise isla mise ninkii Bakayle oo 2 bilood joog, ciyaarihii soo garan maysid sida ciyaarihii buu joog, mase iska dhig imaa garoon ka soo degaysa. Haddana waxaa soo degay Bakayle. Bakaylaa saa u soconayo. Puntland kama kaftano, sidii gabdhaha yidhahda kama kaftano. Waxaa anagu Puntland kama kaftano ee waa ku dhaaranaa Puntland, anagu waa u deeganahay ee kama degno Puntland. Puntland waa waalaa, laakiin ma mid qaba wax saas u sii daayey. Khudbad xitaa ma samayn. Waqti Puntland xilligaynu joognay, xilligii ay joogtay Dhulbaanti Warsangeli, waxaa iman jiray Jarmal qunsul u fadhiya, waxaa iman jiray Kenya ka u fadhiya, waxaa iman jiray ka Etoobiya fadhiya, waxaa iman jiray madaxweynaha Soomaaliyeed, markaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed. Waxaasoo heesaha waa la isku dili jiray. Nin hobola aan iman malay ahaan jirin. Markaasaa xilligaasoo kale bil ka hor baa lasii xafladayn jiray. Dhadhaa markaasaanu qaadnaa heestaa ku dayo, ku dayo. Hadda waxay u qaadayaan Bakaylaya u qaadayaan. Waxaa loo jiray ku dayo Sanaaga, saclada ku dayo Sanaaga, ugadayada daya, bal bawurtan daya, bal haka daya, bal geela ay Dhulbaantu wadaan daya, bal Buhoodle daya, bal Laascaanood daya. Waxaasaan oran jirnay. Markaasay Soomaali waalan jirtay. Aan meeshan wallahi waa meel ay ka dhacayso, wallahi wixii waa la guuray, wixii Waqooyi Bari way noqdeen. Yaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay Waqooyi Bari buu ka dhigay wixiiba mdha waa la guurinay. Warnibaa nimanka wax uga nimaynu marayn, nimanka waxaan kala soo guurnay, aqoontii baynu kala soo diginay, oo maskaxdii baynu kala soo guurnay, oo xafladdii baynu kala soo guurnay, oo sida wax loo qabsanaynu kala soo guurnay, oo sida wasiirnimo loo samaystaynu kala soo guurnay, oo si dowlad lima loo difaacdaynu kala soo guurnay. Nimanka midna waa kala soo guurnay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Nimanka wax kasta waa kala soo guurnay, imaan wax uga dhimaadnay ahayd. Tol weeye nimankani. At least sida loo xafladeeyo oo sanad gurada loo samaysto oo Soomaali loo waalo imaanu kaga soo guurnay ahayd. Anoo Dhulbaantaa kane wax kasta waa soo oraa. Dhulbaanto wax kasta may soo rarteen. Annagu xoogaa baan uga nimi, odayaal baan uga nimi, oo xoogaa odayaala oo wareersan oo maskaxdoodu eber tahay oo iska farfadhiya meesha oo shaah ka caba. Shaah Warsangeli ma taqaanaa? Maqaaxi hadduu yahay walaa xagaa ka timi, Sanaag baa ka timi. Haa, $2 bay kaa siinayaan. Dhulbaantana daalar bay waxay ka siiyaan nimanka la yidhahdo Majarteenkana daalar bay ka siiyaan. Waa iska gadanaa, waxaase waa tolaa ku naxnaxeen. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Marka waxaynu ka codsanayaa reer Waqooyi Bari, wayna ka tegayaa, laakiin waxaynu ka codsanayaa oo inu ka codsanayaa oo maanta inu ka codsanayaa oo berri inu ka codsanayaa ilmaad reer calanka soo qaata Puntland. Ila reerku waa waalan karaan, waa maskaxda wareeri kartaa, way isdhaafi karaan. Wallahi maseerka waa loo dhintaa, maseer bay leeyihiin. Cudur kale male aan maseer ahayn nimankan. Maseerkana waali buu keenaa. Ninkan wanaga waalanaya reerku, reerka ma hayn karno, reer mir qaba leeyahay waaye. Haddaynu ku waashaan hayn kari mayno. Marka calankooda qaata, calankooda ilmaad reer calankooda qaata, calankooda qaata. Imaqlay, dhegaysta, ifahma, calankooda qaata, reerka ma hayn karnee, qaata calankooda. Waybaynu xafladaynaa, waybaynu la xafladaynaa, waybaan niyadda u dhisnaa. Majarteen oo kale yaa arkay Majarteen? Wallaahi bilaa Soomaaliya iyagaa qabsaday. Ra-iisul wasaare ugu horreeyey Soomaalida Majarteen buu ahaa, kii ku xigay Majarteen buu ahaa, booliiska ugu badan waa Majarteen, Xamar Majarteen la'aantii waa wareeray, madaxweynihii Xasan waa wareeray Majarteen la'aantii. Ilaa bishan ilmaada intaan naano in maadareeya loo iga dhegaysta intaan adiga waa nagu waalanaya.
Allah maaha, waxa weeye Deniyaa arkay. Deni waa nin caataa, calool male, wejigiisu waa kooban yahay. Diyaaraduhu raacaa, diyaaradaha markuu raaco journaal buu ku dul akhristaa. Markuu ku dul akhristo Imaaraadka wuu hanjabaa. Ilmaad reer intaa ma oran karnaa? Waa bil weeye waxan, bisha intaa ma oran karnaa? Intaasoo ma oran karno. Maxay naga dhibaysaa intaa naahno? Intaasaynu isku raacsannahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan u socdaa xaflad. Xafladu waa distaba socdaan. Waxaanu sii qaban qaabinaynaa, aanu rabnaa imaan ka dhacdo xafladda ugu fiican Minneapolis ay ka dhacdo. Ra-iisul wasaari baa inoo soo socda, ra-iisul wasaari baa inoo imanaya, waxay taliyayaashii baa inala jooga. Xeradii ugu weyneyd 3000 oo ciidan ah ayaa iyaguna ayaa halkaa laga qori doonaa, insha Allah. Horumarka waas bilaabatay. Inagu uma baahnin ee iyagaa inoo baahan. Eeg, ra-iisul wasaari baa inoo imanaya, taliyayaashii baa inoo imanaya, Turkigii baa inala jooga inoo imanaya. Hadda innagaa lainoo imanaya. Waxaasna maxay ku timi? Dulqaadkeennay ku timi, horumarkeennay ku timi. Innaga maxaa laynaga yaqaanaa? Ciidankeenna, madaxweynaheenna, dowladdeenna niyadda ha loo dhiso. Inta la soo istaago kuwa jaahiliina oo meelaha ka soo gala ayaa iska soo gelaya: "Walaalayaal, waa ku baabaanay, waa ku gaajoonnay." Hooyadaa baa ku dhashay, hooyadaa mid lacag ku siiso. Aabbaha baa adduunku keena, muu lacag ku siiyo? Ma Waqooyi Bari baa lacag ka rabtay? Oran shaqa tagdee haddaad gaajoonaysidna. Dowladdu ma waxbay bixisaa? Lacag bay bixisaa dowladdu. Waxa weeye inay ilaaliso horumarkaaga, inay ilaaliso nabadaada aad ku joogtid meesha, inay ilaaliso xuduudadeeda, inay ilaaliso in aad horumartid oo waxbarasho iyo caafimaad iyo horumar aad heshid. Laakiin gurigaaga inta kuu timaado kama helaysa. Ninkii Cali weynoo yimi isagoo cataa maanta. Cali aynu naaxin. Cali Harti maanta weynoo yimi. Waree, Cali Harti waa below. Waree, Majarteenka waa dhama. Cali Hartigu waynagu soo noqday. Waagii dagaal bay nala galay, dagaal adag bay nala galay. Waa nin fiican buu ahaa. Maanta waynoo yimi. Maanta aan naaxino ninkaas, xoogaa aynu dhiibno. Cali Harti maanta waa yimi, isma qarin, si badheedha buu yimi oo maray. Salaantii buu qaatay Cali Harti. Quruxda iyo shacniga ka muuqatay, wallah waa yaabay ninkaasi. Nin iyo maaha meel inalama hadhin, ilaa maanta ayuu inala xafladaynaya. Horey Cali Harti hala ogaado, horey Cali Harti ogaada. Wallahi ma hadhino. Waxaa Puntland ina maagaysay, waxaa Puntland lahayd, waxbaan nala qabanay, annaga hal ka saarnay. Isagaa dadka ka saaray, ninka ka saaray isagu ahaa Cali Harti. Inoo ogaada, maantana way nala xafladeeyey. Cali Harti waa mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay. Waa soo dhoweynaynaa mar kasta iyo mar kasta. Maankayaga iyo maskaxdayda waa ku jirayaa. Wasaa iyo nabadgelyo niyo ina kala kaxeeya.